Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqdarrada uu Mukhtaar Roobow uu ugu xiran yahay jeelkan Muqdisho iyo xorriyadda la siiyey Macalin Maxamuud iyo Shaakir. Ma Ilaahay idinku dhaarshee, nimankii dagaalamay oo Ahlu Sunna ahaa oo dowladda intay qabatay mid ka mid ah la sii daayoo la geeyey Garoowe, midna xorriyaddiisa la siiyey, ninaan waxba galabsanin in la soo qabto uu meeshan ku xirnaado. Aan waxaan dowladda ugu baaqayaa inay soo daayso Mukhtaar Roobow oo Mansuur. Cadaalad maaha. Saa ka warqabtaan, madaxda dalka waa inay akhrisaa dastuurkii ayaga ay ku heshiiyeen Soomaali. Saa ka warqabtaan, cutubka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah inay akhriyaan waayo. Qodobkiisa 10aad, faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad wuxuu ka sheekaynayaa karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristiisana waa waajib dadka dhan oo uu ka saaran yahay, annagu naga saaran yahay, waa u dhaaran. Tan labaad, awoodda dowladda waa inayna marnaba loo isticmaalin meel ka dhac ama meel ka dhicid karaamada aadanaha. Qodobka 15aad u bax, farqadiisa koowaad: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay xuriyaddiisa shaksiga ah iyo nabadgelyada qofnimadiisa. Qofku waa in xuriyaddiisa la dhowro waayo. Qodobka 18aad u bax, farqadiisa koowaad iyo labaad: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho soo bandhigid ra'yigiisa ama afkaar kasta. Waxaan rabnaa annaga in xukuumadda mas-uuliyiinteeda ay akhriyaan dastuurkan kumeelgaarka ayaga ay samaysteen. Mukhtaar Roobow qaladu ku xiran yahay, in la soo daayo. Waxaan la hadlayaa Nabadii Nolol. Haddaad rabtaan taageero xoog leh, Mukhtaar Roobow soo daaya. Haddayba aad rabtaan inay naf idinku jirto, Mukhtaar Roobow soo daaya. Anigu waxaan ka hadlayaa shaksi ahaan, mas-uuliyadda iga saaran. Dastuurkii aan ku heshiinin waxa uu dhigayo wax hadda aan akhriyey waayo. Mukhtaar Roobow waa laga qaldan yahay, la soo daayo. Waayo Sheekh Macalin Maxamuud iyo Shaakir xorriyad loo siiyey ayagoo dad ay laayeen oo criminal ah, dembiilyaal ah, dagaal? Nin dowladdiisu soo dhiibay oo yimid oo rabay inuu waddankiisii, maxaa la lahayay, ka shaqaysto, si xaq daraa lagu xiro. Ha la soo daayo, xaqiisa ha la siiyo, magdhow ha la siiyo, xorriyaddiisa ha la siiyo, qaladka laga galayna ha laga raaligeliyo. Tan kale, dadkan u cadaalad fala. Maalin dhexdaas nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo hadda weerarka ku hayo oo intuu Kenyaan soo kaxaystay xuduudka joogo oo weerar soo qaaday maalin dhaweed, intaa laga sii daayay. Xabsi laga fakanayan weligay maarka Muqdisho xabsi laga fakaday ma maqleen. Markaan Mukhtaar Roobow maxaa loo haystaa? Cabdirashiid Janan waa la sii daayey, doonaa inta laga saaray, Kismaayo la geeyey, haddana wuu dagaalamayaa. Ahlu Sunna waa dagaalantay, labadii hogaaminaysayna inay xorriyad ku noolaadaan. Ninkan uu xorriyaddiisa laga qaado waa sharci daro. Wiigan gudihiisa la soo daayay toddobaadkan. Waa fariin aniga shaksi ahaantayda waxa waaye, waxaan ka soo waa dadkan u dhaartuu ka mid yahay oo kitaabka jaamaca ugu dhaartaan uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow. Mukhtaar ha la soo daayo, cadaalad darada la samaynayan ha la joojiyo. Haddaad rabtaan Nabadii Nolol inay noolaato, naf ay ku jirto, taageeraad haysataan, laakiin taageeradiinii South West shacabkeeda anaa matalaya hadda. Mukhtaar Roobow toddobaadkan gudihiisa ama maanta ama berita soo daaya. Haddaad maqlataa, haddaad maqashaan qayladeed, walaalayaal, mas-uuliyiinta inaad tihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, xaqdaro maaha Cabdirashiid Janan in inta laga sii daayo, Macalin Maxamuud oo la qabtay iyo Sheekh Shaakir la sii daayo, midna uu Garow ku dego, Mukhtaarna inta lagu haysto, waa wax aanan dulqaadanaynin waayo. Intuusan kacdoon idinku dhicin, ay ummadda idin jeceshahay, ee hadda garabkiina ay taagan tahay, aniga fariinteyda qaata, hala soo daayo. Dad badanaa dadaal sameeyey, Oo ilaa hadda ku jiro. Waxaan rabnaa dadaalkaasna inaad sii wadaan, sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waa arrintan hadda waa ku guda jiraan sidii ninkan loo soo dayn lahaa, laakiin fariintan waxay kusii socotaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkan ha la soo daayo. Tan kale, Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, saaxiibkay, waxaan rabaa asagana inuu qayb ka qaato, waayo Galmudug waa aragtay madaxweynaheeda wuxuu sameeyey markuu qabtay, xorriyaddoodu siiyey, nina diyaaradu ka raacay meeshii, nina asaga hadda meesha uu la joogaa. Ninkaasi adiga isku midaa tihiin, inaad adna u dagaalantid ninkan aad soo daysid. Waay hadalkaygana meeshaan kusoo koobaa. Cadaalad darrada ha la iska dhaafo, dib ha loo eego waxaad ku heshiiseen oo ah dastuurkii kumeelgaarka dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadalkaygana intuu ku egyahay. Min fadlak, min fadlak, anoo shacbiyadda aqlabiyadda Koonfur Galbeed ku hadlaayo, Mukhtaar Roobow oo Mansoor hala soo daayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.